Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alqardu. Qardigu waa nooc ka mida deynta ama amaahda. Oo deyntu waxay noqon kartaa deynu mucaamala, deyn ka dhalatay mucaamalo laba qof dhex martay, sida iib oo kale, oo qofku shayguu iibsaday lagu leeyahay wixii uu ku iibsaday, amaba se shaygii lacagtiisa loo qadimay isaga lagu leeyahay, oo ah beycu salamkii darsigii xalay aynu ku aragnay. Waxay noqon kartaa saasoo kale mucaamaladu kiro, qofku shay inuu kiraystay oo ujiradii iyo kiradii lagu leeyahay bay deyntu noqon karta. Waxaa kaloo deyntu ay noqotaa deynu qardin. Qardigu waa qofkii shay in la siiyo si ugu intifaaco oo beddelkiisa ama mid isagoo kala ah uu soo celiyo hadhow. Qardiga markaa maqsuudka laga leeyahy kala bedelashada maaha, ee maqsuudku waa qofkani shaygan inuu ku intifaaco, mid lamidana qofkii uu soo celiyo. Meelaha innaga laga isticmaalo waxaa ka mida tusaale ahaan miyiga oo kale, reer buu raashinku ka go'aya, safar baa u maqan, reer kale ay ku odhanayaan 10 galaanoo raashina na siiya, oo marka raashinku uu noo yimaado, safarku noo yimaado, aanu idin siino. Marka 10 galaanoo raashinay sii siiyeen si ay ugu intifaacaan, waa tusaale. Oo hadhow toolana bedelkooda oo ah dee 10kii galaanoo kale ay u soo celiyaan. Qardi waa kaas. Marka qardiga iyo deynta iibka ka dhalata waa kala duwan yihin, oo bayaca maqsuudku waa isku bedelka labada shay la isku bedelaya baa loo muraad leeyahayba, oo wax laga faa'iidaya, laga dheefaya. Qardigana qofkan bixinayaa ajar mooyaane wax kale uu ka faa'iidaya ma jirto, waa ixsaan. Walihaada ashyaada ribowiga markay arrintu iib tahay, maqsuudku isku bedelka uu yahay, dee layskuma amaahan kara saynu hore usoo maray, oo ma odhan kartid 10 garaam oo dahaba iga iibiyo, lacagtana igu lahaa oo igu qor, waayo denbiyad baa la rabaa, soo ma? Laakiin qardiga maadaama inay ujeeddadu isku bedelka ahayn, waxaad odhan kartaa 10 garaam oo dahaba isiisii oo bedelkooda aan kuu soo celiyo, 10 garaam oo lamida aan kuu soo celiyo. Oo qardigu ashyaada markaa ribowiga ah wuu ku bannaan yahi, laakiin iibku wuxuu u baahan yahay dee shuruud gaara, sida in naqad lagu heshiiyey in la kala qaatay iyo hadday isku jinsi yihiin inay isleeg yihiin. Iyo wuxu uhi: walqardu qardigu lugata fi lugati alcarab alqatcu waa jarista, oo qaradahu bilmiqraad. Marka shaygan la is-amaahinayo, la isdeyminayo, maxaa qardi loo yidhi? Lianna almuqrida yaqtacu juz'a min maali wayadfacu bihi ila lmuqtarid. Qofka deyntan bixinayaa qeyb maalkiisii ka mida buu jarayaa oo uu u dhiibayaa qofkan uu amaahinayo suu ugu intifaaco, bedelkiisa uu soo celiyo. Wa huwa qardigu sharcan laba macno ayuu leeyahay qardigu fi sharc: in maqruudka looga jeedo ama almuqrad oo isu mafcuula, marka waa shayga la is-amaahinayo laftiisa almuqrad. Alqardu oo macnihiisu almuqradi oo isu mafcuula waa ka la is-amaahinayo laftiisa, hadduu raashi yahay, hadduu dhar yahay, hadduu wax kale yahay. Waxaa oranaysaa akhadtu min fulani qardan, hebel baan qardi ka qaatay, macnaa deyn baan ka qaatay, shay buu ideymiyey. Markaa shaygii la deynsaday laftiisa qardi waa la idhahdaa.
Bimacna almasderna uu yimaada aliqraada, amaahinta. Amaahinta lafteedana qardi waa la idhahdaa, waana macnaha loo jeeda baabkan marka la joogo alqardu aliqraadu baa loo jeedaa amaahinta. Sharcanna haddaba shareecadu maxay qardi u taqaana? Waa tamliiku shay, waa shaygii qof in la mulkisiiyo biraddi badelihi, taasoo shardigeedu yahay bedelkiisa inuu soo celiyo, oo bimacnaa lamida an yarudda milahu, isagoo kale inuu soo celiyo. Qofkiiba waxaa la siinayaa kiilo beriisa, waxaana lagu siinayaa kiilo beriisa inuu soo celiyo. Qardi waa kaas. Qardigu asal ahaan waa manduuba, waa sunna, waayo waa ixsaan. Xoolahaagiiba adoo aan adigu waxba aan adduunyaa ka faa'iidahayn baad qof siinaysaa si uu ugu intifaaco, hadhowna dee uu isaga soo celiyo wixii wax lamida. Markaa dee waa ixsaan iyo samafal iyo tacaawun iyo iskaashi. Ilaahayna wuxuu yihi wallahu watacaawanu cala albiri waltaqwa. Nebiguna wuxu uhi wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Ila qofkii aad xoolahaagii siisay si uu ugu intifaaco oo bedelkoodana uu soo celiyo, ixsaan baad u samaysa, waanaad kaalmaysa. $100 iyo amaahi buu uhi waa qardi, si aan kugu soo celiyo boqolkaas. Boqolkaagunbaa kuu soo noqonaya, adigu dee ajar bay wax kale kama faaideysa, waa ixsaan waxaanaad samaynaysa. Lakiin hadduu kuhaa ka warran $100 iyo sarif, sarifkana berri baan kuu keenaya, ma banaano kaas. Ama $100 iiga iibi, $100 oo sirsira iigu bedel $100 oo isku yaal, berri baanan boqolkeyga kuu keenaya ama saacad kadib baan kuu keenaya, kaasi ma banaano de. Lakiin qardiga macnihiisu waa maxay? Waa boqolkaaga isiisii aan sii manaaficaadsado, oo deetana boqolka laftiisii aan kuu soo celiyo, macanaa boqolkii oo kale. Haddii qofka ay daruura u hayso adna aad ka maarmi kartana waajib bay kugu noqonaysaa. Oo qof baa gaajo u baktiyaya, adiguna raashin baad haysataa. Wuxuu ku yihi aqridnii saacan min acaam, saaca raashina ama kiilo raashina isii amaahi, oo hadhow raashin dee lamida aan kuu soo celiyo. Waajib bay kugu tahay inaad siiso mar hadday daruura u hayso oo u dhimanayo. Qardigu xaaraan buu noqdaa waa haddaad og tahay ama ay kuula badan tahay qofkani inuu xaaraan u isticmaalayo iyo macsiyo. Wuxuu ku yihi $100 ee amaahi, waxaad og tahay ood yaqiinsan tahay ama ay kuula badan tahay inuu khamri ku iibsanayo, kuma banaano inaad amaahayso. Waayo haddaad amaahayso dee macsiyadii baad ku caawisa. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu ihi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Makruuhna uu noqdaa haddii arrin makruuha uu ku isticmaalayo qofkan amaahda doonaya. Arkaan lqardi haddaba waxay samaahintu arkaan tahay leeday. Intaanan taa u gelin, qofku isagu inuu wax amaahdo xukunkeedu waa maxay? Hadday daruura u hayso waa u bannaantay, ha rajaynayo inuu deyn bixi karo ama yaanu rajaynin, mar hadday daruura u hayso inuu wax amaahda way u bannaantay. Haddaanay daruura u haynin shaygan uu amaahanayo, labaa loo kala qaadaya. Inuu rajaynayo inuu helo wuxuu ku deyn baxo, oo asbaabtii markaa deynbaxa u fududayn lahayd baa u muuqata, markaaba wuxuu ku deyn bixi kara inuu helayuu rajaynaya, waa u bannaantay. Haddiise aanu rajadaa qabin, xaaraan bay ka tahay xoolaha dadka inuu iska amaahdo iyadoo daruura aanay u hayn. Qof baa dakhliba maba lahaba, meel wax ka sugayaana ma jirto, daruurana amaahuma hayso, waxna wuu amaahanaya, xaaraan bay ka tahay amaahashadaas.
Haddee xoolihii dadka oo uu dayacayo weeye, daruurana aanay uhayn. Arkaan lqardi, qardigoo amaahdaa tiirarkeedu arbacatun waa afar. Muqridun waa amaahiye, wa muqtaridun amaahde, wa muqradun lays amaahiye, wixii lays amaahinayey oo isamkaa mafcuul, iyo wasiiqatun dee hadalkii heshiisku uu ku dhacayey ee amaahi intaa iyo waan ku amaahiyey, oo iijaabkii iyo qabuulkii weeye. Tiirarkaasuu leeyahy. Shuruud lmuqrid haddaba qofka wax amaahinaya deyn bixinaya shuruud baa laga rabaa. Shuruud lmuqridi amaahiya shuruuddiisu ithnaani waa laba. Laba shardun baa laga rabaa qofka amaah bixinaya. Alawal waa alikhtiyaaru, waa inuu arrintaa isagu doorashadiisa ku galay, oo haddii lagu khasbo heshiiskaasi ma ansaxayo. Sida heshiisyada kaleba dee ikhtiyaar loogu shardiyo, iibkii iyo kiradii iyo heshiisyada o dhan ikhtiyaar baa shardi u ah. Wathani, shardiga labaadee qofka wax amaahinaya loo shardiyaa waa ahliyatu tabaruc. Tabaruc waa inuu ehel u yahay fiima shaygii dhexdiisa yuqridu qofkan uu amaahinayo. Waxaanuu cid kale amaahinaya waa inuu yahay waxay shareecadu u ogoshahay inuu ku tabaruco. Qofku waxaan loo ogolayn inuu ku tabaruco amaah uma bixin karo. Qofka tabaruc loo ogolyahay haddaba waa kee? Waa qofka qaangaadhka. Qof aan qaangaadhin cid waxba ma amaahin karo, si aan ugu tabaruci karin xoolihiisa. Ee caaqilkee miyirka qaba, qof waalanna cid waxba ma amaahin karo oo amaahintiisu ma ansaxayso. Waa inuu xor yahay oo addoonku isagana dee tasarufku waa ka xidhay, wuxuu sayidkiisu u idmo mooyaane. Hayra maxjuurin calayhi waa inuu yahay midaanay xoolaha xayiraadi ka saarayn. Haddii xoolihiisa xayiraadi ka saaran tahay safiihnimo awgeed looga xayiray, ama falas iyo inuu yahay mid kacay oo deyntii lagu lahaa ay ka badatay maalkiisa, maalkiisii kuma tabaruci karo, dee maalkiisi wuu xayiray. Hadduu safiih yahayna dee isagaa loo xayiray, haddii uu muflis yahayna dadka deynta kulebaa loo xayiray, maraa kuma tabaruci karo. Waxaa kaloo wax ku tabaruci karaa man kaana maalinka limaa yuqriduhu, waxaanuu amaahda u bixinay waa inuu isagu leeyihi oo xoolo cid kale ay leedahay oo mas-uul uu ka yahay cid iskama amaahin karo. Oo xoolaha dadka qaasiriintaa, kuwa waalwaalan iyo kuwa yaryar in qaan gaadhin ee mas-uulka uu ka yahay amaah uma bixin karo iyadoo daruura aanay keenin. Waayo miyuu ku tabaruci karaa qofka waalan iyo qofka yaran qaan gaadhin xoolihiisa oo haya? Waa maya. Mar haddaanu ku tabaruci karin cid ma amaahin karo. Daruura dee iyadu waa halkeeda, adaruura tubiixu lmaxduuraat. Waayo saasoo kale qofka wakiilkaa deyn qofkii wakiishay aanu u idmin ma bixin karo. Shaqaalaha lamida meesha ay ka shaqaynayaan amaah kama bixin karaan haddii ciddii xoolaha ay u hayeen aanay u idmin oo aanay u ogolaan. Sidaanay u bixin karaan ugu tabaruci karan ayaanay cidna u amaahin karin. Waxay ka soo reebaan qaadiga oo kale, maxkamadda, dadka xayiraaddu saarantee xoolahooda ay hayaan way amaah way u bixin kartaa maxkamaddu haddii qofka ay amaahinayaan uu yahay qof aamina, isla markaana uu yahay qof xoolo uu ku dayn baxa leh oo muusira. Sababtuna waxa weeye dee xoolaha ilaalintooda laga yaabaa inay kuba adkaato. Qaadigii ile wuxuu ku mashquulsan yahay garsoor iyo wixii lamide. Markaa qof aamin ahoo maalqabeenna ah hadduu amaahiyo dee xoolihii halkaasay ku ilaashan yihin. Waabana siday tahayba imika maxkamadeenu xoolaha loo dhiibo ama la isku haystaa ama si kale baa loogu dhiibay, xaggey geeyaan? Akawnay ku shubaan sooma? Dee akownkan waa amaahinuun. Xalaalo wixii xoola akown ku jiraa ciddaa akownkaa iskale, shirkadda ama muasadaa le bay deyn ku yihin mar hadday isticmaalayaan oo xoolihii ay wareejinayaan oo aanay si gooniya meel kuugu dhig ahayn, hadday baabeen iyay ka baabeen.
Markaa qaabkaasoo kale dee wey qaabkay amaahda u bixin karaan. Qofka indhahala amaahintiisu iibkiisay la mid tahy, oo shay mucayana sidaan u iibin karin ayaanu cidna u amaahin karin, laakiin dumadiisa wuxuu ku amaahan karaa cid baan u wakiilanayaa waxaa u qabdiso oo dee u guddoonta. Shuruud almuqtarid, qofka wax amaahanaya shuruudda laga rabo. Shuruud lmuqtaridi amaaha amaahdaha ka wax amaahanaya shuruuddiisu inaani waa laba. Alawal waa alikhtiyaar, waa inuu doorashadiisa wax ku amaahdo. Haddii lagu khasbo inuu wax amaahdo ma ansaxayo caqdigaasi, heshiiskaasi ma ansaxayo. Thani, shardiga labaadna waa ahliyat lmucaamala, waa inuu ehel u yahay in lala mucaamalado, heshiisya lala galo, oo inay qof ay shareecadu ogoshahay dadka kale in la mucaamaloodana mucaamalad ay dhex maraan, iib iyo amaah iyo kira iyo wixii lamida. Waa inuu yahay dee qof qaangaada. Qof aan qaangaadh ahayn qofka xoolihiisa amaahiya isagaa xoolihiisii dayacay, xataa dee magdhow yeelan maayo. Qof waalan saasoo kale laysa ahla lilmucaamalati, waxba lama amaahin karo. Qof maxjuur calayhi alisafah, qof xayiraad la saaray inuu safiih yahay awgii, xoolihiisi baaba laga xayiray oo aanu ku tasarufi karin, saad xoolaha gacanta u gelinaysa waay. Laakiin shardi maaha inuu ahli tabaruc yahay qofka wax amaahanaya, isagoo waxba kuma tabarucaya, isagaa wax loogu tabarucaya. Shardulmuqradi, shayga la amaahanayo ee almaal lmuqrad, maalka cid la amaahinayo shardigiisu an yasixa waa inuu ansaxayo fiihi isaga uu ku ansaxayo assalamu, beycu salam shay uu ku ansaxayo ayuunbaa la is amaahin karaa. Oo qardiga iyo salamku axkaam badan bay wadaagaan. Oo shayga beycu salam uu ku ansaxaya muxuu shay sifaad le soo maa, ashyaada kale lagaga sooci karo, wax kalena aan ku dhex darsanayn, federation aan ahayn, dabna aan la gelin si loo dubo ama loo shiilo ama loo kariyo, qadarkiisana la garanayo miis ahaan ama miisaan ahaan ama tira ahaan, soo saamu ahayn. Shayga la is-amaahinayana shuruuddaa lafteedaa laga rabaa, waa inuu yahay macluum lqadar. Ila hadhow qofkii wixii baa la rabaa inuu soo celiyo sooma. Wax haddaan labada qof islaba garanahayn qadarkiisa, hadhow muxuu soo celin doonaa qofkii? Hadduu makiil yahay kaylkiisa waa in la isla garanay, hadduu mawsuun wasnigiisa, hadduu macduud yahay tiradiisa, hadduu madruuc yahay wax la dhudhumiyo ama la mitiriyo, waa in la isla garanayo nacam qadarkiisa. Waa inuu leeyahay sifaad uu kaga soocmi karo ashyaada kale. Ila qofkii waxaa la rabaa inuu kii uu amaahday mid la sifaada inuu soo celiyo sooma. Marka waxaan marka horeba la amaahanaya waa inuu yahay wax le sifaad ashyaada kale uu kaga soocmi karo. Wax isku dhex jira oo qaybaha uu ka koobaya midna mid walba qadarkeeda aan la garanahayna waa inaan noqon. Oo tusaale ahaan xalwadoo kale waa mukhtalit, subag iyo daqiiq iyo sonkor iyo waxyaabo kale oo midabaa iyo waxaa iska koobanta sooma. Waxa ay ka koobantay mid walba qadarkiisa lama garanayo. Marka ma ansaxayso inaad tidhaahdo kiilo xalwada amaahi oo aan kuu soo celiyo, yani kiilo lamida, kiilo xalwada iga iibi oo lacagta igu lahaw, taasi waa beec iyadu. Laakiin qardigu waa maxay? Waa kiilo xalwada sii oo markaan xalwad samaysto dee kiiloogaasoo kale aan kuu soo celiyo, ma ansaxayo, laa yasixu. Waayo shayga mukawanaad waxyaabo kala duwan ka kooban oo aan la garanayn qadarkooda, dawadii baa lamida tusaale ahaan. Haddii se la garanayo shayga mukhtalidkaah qaybaha uu ka koobanya mid walba qadarkeeda, salamkuna wuu ku ansaxayaa, qardiguna wuu ku ansaxayaa. Waayo waxaa hadhow qofkan uu soo celinaya un kaa uu amaahday mid lamida oo kala mida mukawanaadka waxyaabaha uu ka kooban yahay. Wixii la kariyey lama amaahdo ee dab la geliyey, waayo waxaan la garanayn.
Raadka uu dabku kaa qofkani uu sii qaatay uu ku yeeshay iyo raadka ka uu soo celin doono dabku uu ku leeyahay inuu isku mid noqonayo, inuu kala duwanaanayo. Oo beriis karsan oo bisil iyo amaahi isagoo beriis karsan anna hadhow aan kugu gudo ma ansaxayso, iyo hilib bisil iyo waxyaaba noocaasa. Waaya, waxaa jira waxyaaba beycu salamku uu ku ansaxo laakiin qardigu aanu ku ansixin, iyo kuwo qardigu ku ansaxo oo beycu salam aanu ku ansixin oo qaacidada laga soo reebayo. Lakiin asalku waa maxay? Kulu maa saxa fiihi salamu saxa fiihi alqardu. Daabitku waa sida ah. Istinaat waa jira, waxyaaba laga soo reebaya waa jira. Waaya, shuruuطu siiqati alqardi, hadalka wax lagu kala amahanayo shuruuddiisa. Shuruuطu siiqati alqardi hiya shuruuطu siiqati albeyc. Hadalka wax lagu kala iibsanayaa shuruuddii uu lahaa ee 13-ka ahayd ayuunbaa hadalka wax lagu kala amaahanayana laga rabaa. Waay, waxaa laga soo reebaya waxaa jira waxaa loo yaqaan alqard alxukmi. Alqard alxukmi waa wax aan qardi ahayn oo siiqadii qardiga aan lahayn, laakiin xukumkii qardiga leh. Waxaa tusaale u ah qof gaajoonaya inaad raashinu ku gaajo baxo aad siiso, ama mid qaawan dharuu isku asturay inaad siiso. Qofkaasina qof heshiis kula geli kara maaha, maba hadli karayaba, gaajuu besi ama haraad. Marka wuxuu ku gaajo baxaabaad siisa, ama wuxuu ku haraad baxo, ama cawradiisii baad dhar aad ugu asturtay. Maydaan wada hadaloo iyo amaahiyo waan ku amaahiyeyo, waxaas idinma dhex marin. Kaasi qardi ma noqon karaa? Wuxuu qardi noqon karaa bay yidhaahdeen haddii kan bixinaya iyo ka la siinayaaba ay akhniyaa yihiin labaduba, ama labaduba ay fuqaraa yihiin, ama ka bixinaya uu faqiir yahay ka la siinayaana uu hani yahay. Goormaanu qardi noqonayn xukmiya? Hadduu ka bixinayaa yahay hani, ka la siinayaana uu yahay faqiir, qardi maba noqon karaba. Waayo dee inuu siiyaa waajib bay ku tahayba. Oo qofka muslimkaa ee faqiirkee gaajo basa ama haraad ama wuxuu cawradii ku asturaba waayey, dadka muslimiinta ee xoolaha haysta waajib bay ku tahay inay siiyaan wuxuu ku gaajo baxo iyo wuxuu cabo iyo wuxuu cawradiisa ku asturo. Markaa taasi qardi noqon mayso xataa haddii loo niyoodo. Waayo oo dee nafaqadii masruufkii kugu waajibo kale la mid tahay, masruufkii kugu waajibo miyaad amaah ka dhigi karta? Islaanta odhan kartaa bishan biilkii aan ku siiyey waa amaahe ogow, hadhow baad soo celinaysaa? Ma jirto. Waa wax waajib bixintiisu ay kugu tahay. Marka qardiguna dee wuxuu galaa waxaanay bixintiisu waajib kugu ahayn. Waayo suurat lqard waa tusaale qardiga ama amaahintu ay leedahay. Suurat lqardi an yaquula idha zaydun licamrin, nin la idhaa uu ku idhaahdo aqradtuka waxaan ku amaahiyey haada diinaara baan ku amaahiyey. Fayaquula u idhahdo camrun qabiltu waan aqbalay. Markaa Zayd waa muqridkii, waa amaahiyihii, camarna waa muqtaridkii, waa amaahdihii. Aqradtuka iyo qabiltuna waa siiqadii, addiinaarana waa muqradkii wixii la amaahanayey. Hadda waxa isweydiin leh, marka diinaar diinaar lagu bedelaya maxaa shardi ahaa si ribo looga baxsado? Marka danaaniir laisku bedelaya maxaa shardi ahaa? Ya saddex shardi. Maxaa saddex shardi? Inay isleeg yihiin kow, laba, in naqad lagu heshiiyo, saddex, intaan la kala tegin in la kala qaato. Dee iminka tusaalaha laynoo sheegay, qofkii diinaar baad siisay, amaah buu ku noqonayaabo, naqadna laguma heshiin, lamana kala qaadanayo. Tani ma ay rabo ahayn.
Xataa ribo u noqon weyde. Haye, ya ayaa maxaya? Haye, waad saxantay. Iib baanay ahayn dee, dinaar baan dinaar kaaga iibiyey ama kaaga sarifta hadday tahay ayaan amaah la ogolaadeen, lakin tani waa aqradtuka, waan ku sii siiyey si aad ugu intifaacdo oo bedelkiisa aad ii soo celiso. Waynaga nidhi qardiga iyo baycu baabka ribada way ku kala duwan yihin. Waxyaabaha marka ay arrintu iib taagantahay aan amaah la gelin karin ayaa qardi markay tahay dee la amaahan karaa. War cad maa. Maxaa loo kala duway bayca iyo qardiga? Waxaa loo kala duway bayca maqsuudku waa isku bedelka, laakiin qardiga maqsuudku waa maxay? Waa qofkan in waxaan la sii siiyo si ugu intifaaco oo bedelkiisa uu soo celiyo. Waay, qardigu wuxuu faasid noqonayaa in shurita fiihi maa yajuru nafcan lilmuqridi waxdahu, haddii la shardisto wax nafci u soo jiidaya amaahiyaha ama amaahiyaha iyo amaahdaha, lakiin nafcigu uu u badan yahay amaahiyaha. Oo nafcigu wuxuu noqon karaa dee ziyaado inuu u shardiyo. Uhaa tusaale ahaan $100-kaa baan ku amaahiyey bishardi inaad 110 soo celiso. Waa riba, taasi waa riba deynki. Riba alqardina waa la dhaha, riba deynna waa la dhaha. Waayo amaahdu maxay ku dhisantahay? Ixsaan, qofkan in loo samafalo ee in laga shaqaysto oo laga faaidaysto amaahdu kuma dhisna. Waxaa la doonaya lagu sababay. Qaar ba waxay odhanayaan dadkaanu lacag amaahinaynaa in yaroo sarfaysa ayaanu saaraynaa, magaca doonay siduu bixi. Amaah waxba lama saari karo. Wuxuu ku odhanayaa dee haye hay-ad baanu nahay ama shirkadoo meeshii shaqaalaa jooga, laydh baa baxaya, kombyuutaraa la isticmaalaya, waraaqo khad inta yare la duldhigaya, waa intaasaa lagu beegaya. War qardiga iyo amaahdu waxay ku dhisan tahay ixsaan. Haddaad dadka u ixsaan falayso oo aad wax amaahinayso, wixii markaa aad siisay ayuunbaad ku leeday, dheeraad kulama ballami kartid. Hadduu isagu kusoo daro waa halkeeda, way u bannaantay iyadoon heshiis lagu gelin. Oo qof $100 ku amaahiyaad kun u keeni karta. Odhan niyo ixsaan baad ii samaysay, boqolkaagiina waa kaa, 900 la qaado. Laakiin in lagu heshiiyaa la diidan yihi, ziyaado in lagu heshiiyo. Shardigu wuxuu noqon karaa wax kale oo muddaad qabsatay. Waxaad tihi tusaale ahaan waxbaa niyo baqa iyo waxbaa yaro jira oo in la isboobiyo waxbaa laga baqayaa, arrintaasaa kaa guuxaysa. Deetana nin baa tihi waxaan ku amaahinaya lacagta intaa leeg, waxaana shardii ah lacagtaa inaad muddadaa iigu keento, muddadaana kama soo horreysiin kartid, 2-3 sanood kadib ii keen, kamana soo horreysiin kartid. Taasaa ii shardiya inaad ka soo horreysiin karin. Lacagta qofka inuu ku ilaashadaa buu doonaya. Oo lacagta haddii la dhaco, lacagta qofka amahayse haddii laga dhaco ama laga xado ama ay ka lunto, dee le isagay mulkigiisa gashoo lehe, adiga waxba kaamay lumin, waxna kaamay dhacmin, adu waxaagumad hadhow ka rabtaa sooma. Markaana muddada wuxuu u shardisanayaa xooluhu rabaa qofkan inuu ku ilaashado, baatil buu ka dhigaya. Waxaa lamid inu idhaahdo waan ku amaahinaya bishardi inaad waxaa iga iibiso, ma yasix. Waan ku amaahinayaa bishardi inaad aniga iga sarifato, waa la mid iyaduna ma banaano shardigaasi. Xawaaladii waanu ku amaahina, waanu kaa sii diraynaa, waanu ku amaahinaynaa bishardi inaad annaga naga dirsato si aanu commissionka u helno anagu. Kul hada laa yajuus. Oo kulu qardin oo jara manfacatan fahuwa riban. Amaah kasta oo amaahiyaha manfaco ay ugu jirto mashruuطo ah oo uu shardistay waa ribo. Suu yihi Cabdillahi ibnu Salaam radia allahu canhu. Wuxuu shardisan karaa rahan iyo damaan iyo kuwaasuu shardisan karaa, kuwaas de waa tawhiiqa.
Waa wax dee kalsooni ku gelinaya in wixiisa usoo noqonayo, waas dhib male iyagu. Alxajru baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa loo yaqaano xayiraadda. Qofkii in tasarufkii xayiraad laga saaro. Alxajru luqatan waa almancu, waa diidmada. Walihada baa caqliga markaa xajran loo yidhi, wa ilaa ana yamnacu saaxiba min irtikaabi maa laa yaliiq. Caqligu qofka uu ku jiraa buu ka celiyaa waxyaabahaan habboonayn. Wa huwa qardigu sharcan waa almancu, waa diidmada min tasarufi qofkii tasaruf loo diido khaasin gaara, bisababin khaasin, sabab gaarana loogu diido. Tasarufku wuxuu noqon karaa tasaruf maaliya buu noqon karaa, tasaruf xoolaha la xidhiidha, in qofkii loo diido xoolihiisi inuu ku tasarufo, sida inuu xoolihiisii wax ku bedesho ama ku tabaruco. Waxaa kaloo noqon karaa in loo diido tasaruf aan maalba ahayn, oo qofka yar en qaan gaadhin iyo kawaalanba dalaaq iyo furniinka xayiraad baa ka saaran. Dalaaq iyo furniinkuna dee maaha, furniinku maaha dee maal, soo ma? Ilaa uu qaan gaadhay waxba ma furi karo, kana ilaa uu miirsanay waxba ma furi karo, waa inay cid kale ka furto, lakiin isaga dalaaq kama dhacayo. Marka tasarufkaa khaaska wuxuu noqon karaa wax maala, se iibkii iyo kiradii iyo tabarucii waxyaabaa lamidkaa, kuwii yaryaraa iyo kuwii waalaa iyo kuwa sufahadee xoolahooda xayiraadda laga saaray ayaa loo diidaya tasarufkaas, iyo kuwa muflisiinta ee deyntii lagu lahaa maalkooda ay ka badatay, xoolahooda laga xayiraya, xoolahooda markaa jooga. Qofkii markaa wax rahmay, shaygaa uu rahmay uu ka xayiran yahi, inu dersiga xalay ku aragnay. Tasarufaad maaliya weyan waxaaso dhami qofkii laga hor istaagay. Kuwa aan maaliga ahayna waa sida alaaqii loo diidayey kii yaraa iyo kii majnuunka, bisababin khaas, sabab gaara oo asbaabaha keeno qofka in xayiraad la saaro oo maal inuu ku tasarufo laga xayiro ama wax kalaba aad bay u badan yihin. Waxaa ka mid a yaraanta oo muuqaan gaadhin, waalidaa ka mid a, tabdiirkaa ka mid a, inuu yahay qof safiiha oo xoolihiisii markaa dayacaya. Alfalas baa ka mid a, in qofka deyntii lagu lahaa ay maalkiisii ka badatay, deyntii xaalada ahaydee waktigii laga rabay la gaadhay ayaa maalkiisii ka badatay. Almarad almakhuuf baa ka mid ah asbaabta qofka maalka looga xayiro. Xanuunka la isleeya qofku ka kici maayo uu ku dhimanaya. Xoolihiisa saddex meeloodoo meel ayuunbaa looga ogolyay inuu ku tabaruco xaaladdaas, ka badan maya. Ariqa addoonnimada ka mida, oo addoonka tasarufaadka maaliga xayiraad baa ka saaran. Ariddatu baa ka mida, qofkii muslimka hadduu diinta ka baxo markaasaa maalkiisa uu ka xayirmayaa, kuma tasarufi karo, mawquuf buu noqonayaa. Hadduu islaamnimadii ku soo noqdo xoolihiisii isagaalo xayiraaddii way ka qaadmaysaa. Haddii gaalnimadaa ku dhintana waxa caddaatay maalintuu gaaloobay laga bilaabo xoolahaasi inay ka wareegeen, xoolo faya ay noqdeen baytulmaalka dowladda xoolo galay. Alrahnu baa ka mid ah, oo rahanku wuxuu sababaa qofku wixii uu rahmay dee inuu ku tasarufo in laga xayiro, kuma tasarufi karo, iyo waxyaabo kaleba. Waayo anwaacu alxajri haddaba xayiraaddu noocyada ay leedahay. Anwaacu alxajri xayiraadda noocyadeedu ithnaani waa laba, asbaabtooda haba bataanbe laba noocun bay ku soo ururayaan. Alawalu nooca koobaad, maa waa xajri iyo xayiraad shuriica la jideeyey limaslaxati almaxjuuri calayhi, kan xayiraadda la saarayo iyadoo maslaxadiisa la ilaalinayo. Wa taxtahu afraad, noocyaana hoos yimaada saddex, oo saddexaas way iska cadiindee. Qofka yaran qaan gaadhin xayiraadda la saaraya maxaa loo saaraya? Limaslaxatihi, saanu xoolihiisa dee isaga baabin. Kawaalanna saasoo kale, ka safiihana saasoo kale. Waa xajrun Limaslaxati almaxjuuri caleyh, kan xayiraadda la saarayo maslaxadiisa iyadoo la eegayo ayaa maalkiisa laga xayiray. Waana saddexdaas nooc baa hoos yimaada. Taxtahu afraadu halaaa. Wamaa ay waxajrun waa noocii labaade, haani nooca labaad, maa waa xajrun oo shurica la jideeyey limaslaxati gayrihi, qofkan xayiraadda la saarayo cid aan ahayn maslaxadiisa iyadoo la eegayo. Wa taxtahu afraadun, isagana noocyo ayaa hoos yimaada aada u fara badan, noocan dambaa fara badan, ilaa 70 nooc bay gaadhsiiyaan culimada qaarkood xayiraadda qof la saarayo ee limaslaxati alghayr loo saarayo, cid kale maslaxadooda iyadoo la eegayo la ilaalinayo. Fa min afraadi alawali, ka hore noocyadiisa waxaa ka mid ah, min afraadi nooci alawal alxajru, xayiraadda la saaray fi lmaali, xaalo xayiraaddaasi ay xagga maalka tahay, cala safiihi la saaray, ka safiiha ah, wax magaratada ah. Wa huwa safiihu almubadiru limaalihi weeye, waa ka xoolihiisa khasaarinaya. Xayiraadda maxaa loo saaraya kaa? Dee limaslaxatihi, iyadoo xoolihiisa isaga loo ilaalinayo. Oo safiihu waayo haddaba waa ka xoolihiisa ku bixinaya maa laa yacuudu calayhi binafcin caajilin aw aajilin, waxaan waxtar hadda ah iyo waxtar mustaqbala midnaba aanu lahayn ka xoolihiisa ku bixinaya, sida muxaramaadka, xoolihiisi khamri buu ku cabaya, dee waa in laga xayiro xoolaha si aanu isaga khasaarin, ama uu ku zinaysanaya, ama xoolihiisi u baabiinaya, dab buu suraya, ama badduu ku daadinaya, ama intuu soo qaado doolarka gebigiisibu waddooyinka saa ugu saydhinaya. Hadduu dad siiyo iyadu waa masale kale. Waxaa la mida waxyaaba makruuha, fuqahada shaaficiyada mutaakhiriintii makruuha waxyaaba u tusaaleyen waxaa ka mida buuriga iyo sigaarka iyo waa safiih bay ku leeyihin, waa in laga xayiro xoolaha. Kuwa qaadka ku cunaya waa la mid, kuwa sigaara ku cabaya, kuwa buuriga ku cunaya, waxaasoo dhan xoolaha waa in laga qabto. Waxaa la mid ah ka xoolihiisa heshiisyo lagu dhacayo ku gelaya oon laakiin garanayn, oo gurigii 100,000 dollar taagnaa ayaa isagoon qiimahaba la socon buu 10,000 siinaya, waa in laga qabto. Lakiin hadduu qiimaha la socdo oo 100,000 gurigan in la siisanaya hadduu ogyihi oo 10,000 siiyo, waxba laga xayiri maayo. Waa xoolihiisi, waxaa laga yaabaa inta kale inuu sadaqad u niyoodayba inta dheeraadka waaye. Marka waxay leeyihin shay mubaaxa qofku hadduu xoolihiisa ku bixiyo, walow haba noqdaba waxaan isaga laayiq ku ah inaan ku habboonayn xaalkiisa marka la eego, kaa isaga lama mubadir lama odhanayo ama safiih lama odhanayo, xayraad la saari maayo. Oo tusaale ahaan iyadoo nafar beriis uu ku filan yahay ayuu hudheela ka dalbanaya 10 nafar oo beriisa, markaasuu haaf cunayaa oo 9 nafar iyo bar buu meesha kaga kacaya. Shaaficiyadu waxay leeyihin mar hadduu wax mubaaxa xoolihiisii geliyey safiih maaha bay leeyihin, xayraad la saari maayo. Haddaba ka noocaasa laba xaaladood buu yeelanayaa. Haddii uu qaan gaadhay isagoo rashiida, macanaa xoolihiisa si saxa u maamulan karaya, muslixan lidiini wa maalihi way rashiidku, diintiisa iyo adduunyadiisaba hagaajisan karaya, oo intaa dabadeed uu mubadir noqday, musrif, xoolihiisii xaaraan iyo makruuh iyo waxaan waxtaru lahayn ku bixinaya, kaa xayiraad iska fuuli mayso, waa inay maxkamadi xayiraadda saarto. Haddaanay maxkamadi xayiraad saarin, safiih muhmala baa la yidhahdaa, tasarufaadkiisu way ansaxayaan, tasarufaadkiisu way ansaxayaan. Haddii uu qaan gaadhay Isagoon rashiid ba ahayn oo isagoon diintiisa iyo adduunyadiis toona aan ilaashan karahayn buu qaan gaadhay. Kaasi inay maxkamadi xayiraad saarto uma baahna, sharcigaa xayiraadda saarayba. Ka hore xayiraaddu ka qaadmi mayso ilaa maxkamaddu ay ka qaaddo, xataa hadduu hagaago. Kan dambe maadaama aanay maxkamadi saarin, shareecadu ay saartay, asbaabtii shareecadu ay xayiraadda u saartay marka meesha ka baxdo xayiraaddu way ka qaadmaysa, waxba garsoore uma baahna. Afraadda noocan waxaa ka mida alxajru limaslaxatihi, xayiraadda la saaray carruurta yaryar ee maalkooda laga saaray. Miyay taasi maxkamad u baahantay? Dee mar haddaanay qaan gaadhinba maya, sharcigaaba ka xayiray maalkooda. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum, manaa kuwa wax magaratada xoolaha u dhiibina. Hadhow markay qaan gaadhaan baa la eegayaa, hadday raashidiin noqdaan maalkooda iyo diintoodaba hagaajisanaya, xayiraaddii automatically ba uga qaadmaysa. Haddii kalena xayiraaddii way sii saarnaanaysa. Oo xayiraaddii yaraantu way ka qaadantay, laakiin xayiraad kale oo safiihnimadaabaa fuulaysa. Waayo, afraaddiisa waxaa ka mid ah xayiraadda saaran qofka waalan. Qofka waashaa isagu uma baahna inuu qaadi xayiraad saaro, maxkamad uma baahna. Markuu waasho mubaasharatan ayuu maxjuur u noqonaya, xayiraadi ay u fuulaysa. Mar haddaanay marka hore maxkamadi xayiraadda saarin, hadhow markuu miirsadana way ka qaadmaysaa oo maxkamad ka qaadiya waxaa uma baahna. Wa min afraadi athaani, nooca labaad afraaddiisa waxaa ka mid ah. Nooca labaad muxuu ahaa? Xayiraadda qofka la saarayo iyadoo cid kale maslaxadooda la dhowrayo. Waxaa ka mid ah alxajru, xayiraadda la saarayo cala lmuflisi, ka mufliskaa, fii acyaani maalihi, maalkiisa laftiisa laga saarayo. Wa huwa muflisku sharcan, ay fi sharci, man zaada waa ka uu ka batay deynuhu deynta lagu leeyahay alxaalu ee waktigii bixinteeda lagu heshiiyey uu taagan yihi, ee allaazimu ah deyn weliba laazimkaoo ku dhegan oo aanu iska ridi karin, oo liaadamiyin deyntaasoo uu qof bani aadam uu ku leeyahay calaa maali maalkiisa ay ka badatay. Marka xayiraadda limaslaxati alkhayr dadka loo saaro waxaa ka mid ah xayiraadda la saaro qofka mufliska. Xayiraaddaasina waxay saarmaysaa maalkiisa markaa xaadirka ah, wuxuu xoolo leeyahy, laakiin dumadiisu ma xayirno oo de wuu tasarufi karaa, waxbuu amaahan karaa, heshiisyo kaluu dad la geli karaa, maalkiisaas ayuunbaa ka xayiran. Maxaa maalkiisa loo xayiray? Limaslaxati alghuramaa, dadka deynta kule iyadoo maslaxadooda la dhowrayo. Waayo maalkiisii deyntii maba bixin karabo, deyntii baa maalkiisii ka badatay. Marka dee inta lagu soo gaadhay baa dadkii deynta lahaa loo xayiraya. Marka xayiraadi kana iskama fuuli kartee, dee in maalkiisa laga xayiraa maxkamad bay u baahantay. Maxkamadduna iskama saari karto ilaa uu isagu dalbo, oo isagaa dalbi karo o odhan kara war waan deymaysanahaye, inta yar baan hayaaye si aanan ugu tasarufin xayiraad iga saara. Ama waxaa dalbi kara dadkii deynta ku lahaa alghuramaa, markay dalbaan bay maxkamaddu markaa xayiraad saaraysa. Haddaba muflis waayo, mufliska waa qofka deynta lagu leeyahay ee waktigeedii taagan yahay. Halkan waxaynu ka fahnay deynta waktigeediiba haddaan la gaadhin, walow xoolihiisa ha ka badatabe, qofka xayiraad looma saari karo. Oo 10,000 buu haystaa, 100,000na waa lagu leeyahay oo sanad kadib laga rabo, isna xayiraad ma dalbi karo, hadduu dalbe laga yeeli maayo. Cidda 100,000 ku lihina ma odhan karaan noo xayira. Waxaa la leeyahy waktigii aad ku heshiiseen inuu deyn baxo ha la gaadho. Walihada bui deynuhu lxaalu, addeyn lxaal waa deynta waktigii bixinteeda lagu heshiiyey uu taagan yahi, waa addeyn lmuajal iyo addeyn lxaal. Weliba allaazim waxaa kaloo shardiga qofka in deyntaasi ay tahay deyn laazima. Deynta laazimkaahi Waa alatii laa yatamakan min isqaaiha binafsihi, waa deynta aanu isagu iska ridi karin. Deyntu deyn qofku uu iska ridi karo iyo deyn aanu iska ridi karin, labada noocba way leedahay. Deynta la iska ridi karo waxaa ka mid a deyn lkitaaba, oo addoonkii sayidkiisa kula heshiiyey inuu isxoreeyo, lacagta lagula heshiiyey deyn bay ku tahay, soo maha? Le sanadba in bixi, deyn laazima maaha. Waayo saynu kutubtii hore kusoo aragnay, waxa u furan inuu yidhaahdo: "Waar sayidow, heshiiskii isxoreynta waan ka baxo, addoon baan ahaanaya, nabadgeliyo." Hadduu intaa yidhahdo, de waxba laguma le, sooma? Marka taa looma xayiri karo, mar hadday tay deynuu iska ridi karaba oo iska tuuri karo. Liaadamiyin, deynta qofka maalkiisa looga xayiri kara waa deynta bani aadam ku leeyahay. Deynta Ilaahay ku leeyahay looma xayirayo, sida zake oo kale iyo kafaarooyin iyo fidyooyin iyo looma xayirayo. Calaa maalihi ay ka badatay, deynta noocaasee sifaadkaa leh ayaa maalku haystay ka badan. Hadduu maalkiisu badan yahay lama xayirayo, haddii deynta iyo maalkiisu ay isleeg yihiin lama xayirayo. Waa markay deyntu badato, markaas ayuu qofku noqonaya maxay? Muflis. Xayiraaddu maxay ka saarantay? Fii acyaani maalihi, maalkiisa acyaantiisa, lafihiisa, laakiin tasarufkii xayiraadi kama saara. Oo maalkiisa marka laga xayiro heshiisye kalu geli karaa, xoolo kalu dad kale ka amahan karaa, oo dad inuu ushaqeeyo heshiisye u geli karaa, oo dad buu la shuraakoobi karaa, sharikatulqiraad buu la geli karaa, mudaarabo, hor xoolo keenaan idinku shaqeeyo, faaidana wada lahaan. Dumadiisu way noosho, way shaqaynaysaa, dee safiih maaha qofkani, ee maalkiisii ayuunbaa laga xayiray iyada oo dadka deynta kuleh la ilaalinayo. Ila hadduu intana cuno ama uu baabi'iyo, ilaa candhana waa xubine, dee farabanaan bay soo istaagayaan, sooma? Waay, markaa tusaale tusaaluun buu ina siiyey. Xayiraadda limaslaxati alkhayr way noocyo badantay. Waxaa ka mid a xayiraadda addoonka aanu sayidkiisu ganacsiga u idmin la saaray. Waxaa la mida wixii maal ku dambaynaya, addoonku waa ka xayiray, sida nikaax oo kale, ma guursan karo. Ile guurkii maal iyo kharash buu soo jiidaya, soo ma? Meher buu waajibinaya, xaguu ka bixinaya? Waaba addoone, sayidkiisu culays la soo doonanaya. Masruuf buu waajibinaya guurkii, yaulu ila almaal. Lakin dee cibaadaadkiiyo kama xayirna addoonku, oo taa bani aadam buu u yahay mukalafa, ka ansaxaysa. Xayiraadda murtadka la saaray limaslaxati muslimiin baa loo saaray. Mar hadduu diintii ka baxay, xoolihiisa waxaa looga xayiray limaslaxati muslimiin. Ila hadduu diinta kusoo noqon waayo, xoolihiisu fay bay noqonayaanoo khasnada dowladda lagu shubaya, dowladda islaamka. Xayiraadda la saaray qofka wax rahmay ee waxa uu rahmay laga saaray, limaslaxati lmurtahin baa looga saaray. Qofka deynta kule ee xoolaha rahmaday iyadoo maslaxadiisa la dhowrayo. Qofka xanuunsanaya ee uu hayo xanuun la isleeyahay malaa ka kici maayo, isna waxaa laga xayiray xoolihiisa inuu ku tabaruco oo uu hibeeyo ama uu sadaqadaysto wixii thuluth ka badan. Thuluth waa loo ogolay, saddex meeloodoo meel wuu hibeyn karaa, wuu ku tabaruci karaa. Waaya, maxaa looga xayiray? Waa limaslaxati alwaratha. Qofkani geeri baabuu qarka u saaran yahay, haddii xoolihiisii isagoo xaaladdaa ku jira uu wada hibeeyo ama wada sadaqadaysto ama uu wada wakfi ka dhigo, dadkan ile xoolahan xaq bay ku leeyihiin. Mar kasta oo qofku xagga geerida uusii dhowaado, waxaa xoogaysanaya dhaxlayaashiisu xaqa ay xoolaha ku leeyihin. Walihaada baa loo xayiray thuluthaankaa, saddex meelood oo laba iyaga loo xayiray, meella isagaa loo sii daayey. Waay, suurat alxajri cala safiih, xayiraadda noocyo badan bay lahayd, mid walba tusaale kamuu bixin, laba tusaale ayuunbuu musanifku sheegay. Tusaalaha koowaad waa qofka safiiha ee mubadirkaa, xayiraadda maalkiisa laga saaray. Ta labaadna Waa ka mufliska ee deyntii lagu lahaa maalkiisa ay ka badatay, maalkiisa laga saaray. Muxuu labadaas tusaalo qura usoo qaatay? Wuxuu usoo qaatay labadaniba waxay u baahan yihiin maxkamad qofka xayiraadda saarta. Xayiraaddu iskama fuulayso. Suurat alxajri cala safiih, qofka safiiha xayiraadda la saaro tusaalaheeda. Suurat alxajri cala safiih waa an yubadira camrun, Camar waa inuu noqdo mid baabiinaya limaali xoolihiisii bacda Rushdi, intuu qaan gaadhay kadib isagoo rashiid oo diintiisa iyo adduunyadiisaba hagaajisanaya ayuu mubadir noqday, xoolihiisii xaaraan ku bixinaya, ama waxaa nafci adduunye mid aakhiro, nafci dhow iyo mid dheer toon aanu lahayn. Fayaquula uu yidhaahdo alxaakimu: manactu camran, Camar ninka la dhaa waan ka joojiyey min atasarufi maali, maalkiisa inuu ku tasarufo, xayiraad baan saaray, ama xajartu calayhi buu odhanaya. Marka iminka maxjuur calayhigu ka xayiraadda la saaray waa Camr, cidda saartayna waa xaakimka, waxaa laga xayirayna waa tasarufkii maaliga ahaa. Sababta xajriguna waa maxay? Waa tabdiir, xoolihiisibuu xaaraan ama makruuh ama waxaa nafci caajiliya mid aajila midnaba u lahayn ayuu ku bixinaya. Suurat alxajri cala almuflis, mufliska xayiraadda la saaro tusaalaheeda. Suurat alxajri cala almuflis wa an yakuuna lizaydin, waa Zayd inuu u ahaado calaa Camrin, Camr dushiisa, Camr waa inuu Zayd ku lahaado 1000 diinaarin, 1000 diinaar oo xaalatan, oo ah dayn wakhtigeedii la gaadhay, oo laazimatana dayn aanu riidi karin qofka lagu leeyahy oo aanu faskhin karin, zaa'idatan kunkaa diinaar oo ah mid dheeraadkaa calaa maalihi, oo maalkiisa 1000 diinaar uma gaadhaba. Fayaluba arrintaas sababteeda wuxuu dalbayaa Zaydun, Zayd oo ah kii deynta lahaa, aw Camrun oo ah kii deynta lagu lahaa. Oo inaga ni labaduba xayiraadda way dalbi karaan, kuwa deynta ku leh isna wuu dalbi karaa in la xayiro, aw huma ama labadoodabaa dalbi kara, kii deynta lahaa iyo kii deynta lagu lahaa. Min alxaakimi bay ka dalbayaan alxajra calaa Camrin, in Camar xayiraad la saaro. Fayaquul arrintaas sababteed wuxuu odhanaya alxaakimu: manactu Camran, Camar waan ka joojiyey min atasarufi, tasaruf fii acyaani maali uu ku tasarufo maalkiisa acyaantiisa iyo lafihiisa, laakiin dee dumadiisa xayiraadi ma saara, ile safiih maahe. Bal labada eeg, ka hore maxaa la yidhi? Manactu Camra min atasaruf fii maalihi, waayo kanna waxa la yidhi fi acyaani maalihi. Marka labada tusaale ee uu inoo soo qaaday waxay wadaagaan baynu nidhi labadu waa xayiraad maxkamad la'aan aan qofka saarmahayn. Qofku inuu muflis yahay maxaa lagu garanaya? Hadduu dhaarto oon xoolana lagu ogeyn, xoolo laguma ogeyn marka hore, waxaan hayaa deynta lagu leeyay baa ka badan buu ihi, dhaarun baa la odhanaya, dhaar ku kab sheegashadaada. Haddii xoole lagu ogaa inay xoolii ka baxeen waa inu caddayn u keeno. In xoole lagu ogaa buu ahaa, mar qurun bui war waan kacay waxba ma hayaba, ama waxaanaan hayaa deyntaba ma wafeynaya in laygu leeyahy. War xoolaa lagugu ogaa caddayn keen baa laleeyahy in xoolihii kaa baxeen caddaynaysa. Weliba maxaa la samaynayaa? Waa la xidhaya weliba ilaa uu caddayntaa keenayo. Weliba ujrat alxabsi wasajaanna isagaa laga qaadaya, mushqaayadda askarigaa ilaalinaya iyo jeelka laftiisa waa laga kareynaya jeelka. Haddii dee loogu tabaruco waa halkeeda, laakiin way bannaanta weyaan macnaheedu. Qofka mufliskaa soomaynaan odhan hadduu isagu dalbo ama kuwii deynta ku lahaa xooli waa laga xayiraya. Maxaa loogu ogolya xoolahaas ee uu ka isticmaali karaa? Waxaa looga ogol yahay masruufkiisa iyo masruufka cidda masruufkoodu uu ku waajibay. Waxaa kaloo loo daynayaa dhar uu xidho. Dharkiisa o dhan miyaa loo daynayaa? 20 khamiis buu leeyahy wadaadku, Ama dictoorkani wuxuu leeyahay 10 suudh, miyaa loo wada daynaya mise iyagana waa laga qaadaya, deyntaa lagu bixinaya? Waxaa loo daynaya isku joog, dastu thawbin bay yidhahdaan, oo isaga ku habboon dee nooca dharka isaga ku habboona marka la eego mustawihiisa ayaa loo daynaya. Marka khamiis iyo surwaal iyo cimaamad iyo dharka hoosta laga xidha iyo kaba iyo khuf iyo dhar wax khamiiska uu ka dul xidho sida dee koodhoo kalaa iyo waxyaabahaas. Firaash xataa looga tegi maayo, firaashyada waa laga qaadaya bay leeyihin, iyo gogosh iyo waxaas, saan iyo waxaa salli iyo waxaa iyagu aan qiimaha lahayn, kuwaasaa loo daynaya. Ninkan dad baa xoola kule moogta, marka siduu firaash ugu raaxaysanaya. Hadduu caalim yahay waxay idhahdaan kutubtaba laga xaraashaya wadaadka maktabadda u taalla. Haddii maktabado waqfiga ay jiraan, wadaad kutubta soo dareeri baa la odhanaya, kutubta adigu aad leeday waa la iibinaya, deynta lagu bixinaya. Maktabado waqfiga oo kutubtiisa uu kaga maarma haddaanay jirin waa loo daynaya. Guriga ka waran, guriga waa laga xaraashaya, gaadiidka waa laga xaraashaya, oo addooma hadduu le waa laga xaraashaya, xataa hadduu u baahan yahi. Waayo waxay leeyiin kiruu ku heli karaa dee, guri ha kiraysto, gaari ha kiraysto, ama baskaba raacde ama bajaajta meelaha ay ka shaqayso, laakiin waar guriga yaa layga xaraashin, ma soconayso. Hadduu guri quri leeyahay xataa oo reerkii carruurta ay ku jiraan, guri kiraysa baa la leeyahay sheekh. Wuxuu haye marka laga xaraasho miyaa lagu khasbayaa inuu shaqo tago, deynta kale uu shaqo tago? Miyaa lagu khasbi maayo. Hal xaalad baa lagu khasbayaayo, waa hadduu macsiye ku deymoobay, wuxuu macaasi ku ahaa hadduu ku deymoobay, sida dee qof uu tusaale ahaan dilay oo camdan uu dilay oo kale, amaba se xoolo u dhacay ama uu xaday, waxyaabaha noocaasa, si uu macsiyada uga dhex baxa dee ilaa xaq buu iska celiyo macsiyadii mid ku dhex jiru noqonayaa. Marka waa lagu khasbayaa inuu shaqo tago si uu macsiyada uga dhex baxo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alih waasxaabihi ajmaciin.